Labadii madaxweyne ee hore iyo prime ministerkii hore iyo dhammaan madaxda kale ee meesha fadhida galabta iyo miidiyaha guud ahaan iyo martisharafta kale, dhammaantiin waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Intaa kadib waxaan filayaa hadal ii hadhay ma jiro. Ee waxaa la iigu soo dhoweeyey oo keliya inaan inoo gabagabeeyo, laakiin laba erey baan odhanaya. Waxa weeye, baaqa madashu galabta soo jeedisay waa baaq aada iyo aada muhiim u ah oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u horseedaya nabad iyo doorasho si xaqa u dhacday oo loo midaysan yahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, talo waa nabad waa, nabad waana nolol waa. Waxaan shaki igaga jirin muddo hadda dadkeennu inay dhibaato badan qabeen, taasina ay ka timid uun talo la'aan aynaan isugu iman intaynu tashanno si fiican dalkeenna iyo dadkeenna inaan u hoggaaminno. Laakiin maanta baaqa halkan ka soo baxay waa baaq talo cad bixinaya oo intay naga maqan siyaasiyiintuna aan qabo inay ku soo biiri doonaan oo ay qaadan doonaan oo ayna diidayn inay Soomaali heshiis gaarto oy doorasho samayso oy madax doorato hoggaamisa oo dadkooda iyo dalkooda u naxa oo u naxariista. Waxaan is leeyahay abwaan la odhan jiray Yuusuf Aadan ayaa wuxuu yidhi, qofkii ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isaguuna muuqdaa, ahey ah maskaxda laga abaaroobay. Oo micnaheedu waa maxay? Waxaa inagu jira dad arkaaya dhibaatada ina hortaalla, laakiin aan laga akhrisanayn. Waxaan is leeyahay kolka maanta talada halkan ka soo baxday waa talo Soomaali u horseedi doontaa inay garato waxa saxa ah iyo waxa ina hor yaalla, inay garato oo ay noqoto intaynu isu nimaadno oo aynu shir yeelanno, aynu dooranno qofkii ku habboon. Inkasta oon anigu qabo ereyga dalkeenna halkaa dhigay inuu yahay qabiil, kaas inaynu ka baxno oo fikir aan kaga baxno ayuu loo baahan yahay. Waxaan filayaa innagu fanaaniinteenna warkoodu qiimo inama leh, ma dhegaysanno, laakiin haddaynu dhegaysanno heesaha iyo gabayada iyo murtida kale ay sheegayaan, waxaan filayaa inayna waxba inaga khaldanaadeen. Ya wiil hadda aan filayo inuu Baydhabadaa joogo oo fanaana wuxuu yidhi in dalkeennu hodan yahay, weliba dihin yahay, dabayl udug ku siisa oo diiran leeyahay, dalxiiskana ku wacan yahay, dunidu way ogsoon tahay. Oo macnaheedu waa maxay? Innagu taa ma ogin inaan duunyo leenahay, geelu door horaad yahay, lo'di naahinaysiyo adhiguna ka daran yahay, duurjoogtu dheer tahay, dunidu way ogsoon tahay. Wuxuu yidhi in ciiddu dalag habboon tahay, Bad durugsan leenahay, kalluunkuna durdura yahay, dubo oo ka dhereg yahay, dunidu way ogsoontahay. Inagu ma ogsoonin wey micnaha meeshaa ku jira. Wuxuu yidhi webiyaal durdurayo bad ku daadanaysiyo dal dul iyo hoos khayraad digiga inaynu leenahay, dunidu way ogsoontahay. Waxaa degaanka keennaa gebagabadiisu waa tan. Waxaa degaanka keennaa dabka looga shidayaa faragelinta dibadda ah aan laynooga daynayn inay tahay daraaddood, miyaydaan dareemayn? Waxa aan danta aan ka leehayn heestaa u soo qaatay waxa weeye, waa nin fanaana, siyaasi ma aha, laakiin ogaada, siyaasad waa siyaasi dhaba oo ka hadlay siyaasadda runta ah ee dalkeenna taalla. Galabta waxaan leeyahay, aniga hadda khudbo dheeri galabta iima taallo. Xilkan hadda inta yare hadda halka madashani ay dhiibtayna waxa weeye waa laygaga habboon yahay, laakiin codsiga waa oggolaaday inaan kolkaas innagoo isku duuban oon iska jecelahay anigu inaynaan reer hebelayn ee aynu midnimo Soomaaliyeed iyo heshiis Soomaaliyeed iyo doorasho Soomaaliyeed oo heshiis lagu yahay sidii aynu u gaari lahayn inaynu ka tashanno. Muddadaas anu dee xildoon ma ihi, waa idiin sheegayaa, laakiin midnimo doon baan ahay, Soomaali doon baan ahay. Kolka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa.